Guddiga difaaca ee baarlamaanka dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen qaabka loo dhisayo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Ciise Maxamuud oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Soomaaliya waxay lahaan jirtay ciidamada ugu xooga badan bariga qaaradda Afrika, waxaana ay mar ciidamadeeda nabad ilaalin ahaan ay u tageen qaar ka mid ah dalalka Afrika, balse maanta xaalka sidaa ma ahan. Dowladihii kala duwanaa ee Soomaaliya soo maray ayaa sanadihii u dambeeyey waxay sameeyeen dadaallo ku aadan sidii loo dhisi lahaa ciidamo qaran, balse caqabadda ugu weyn ee ay la kulmaan waxay ahayd bixinta mushaaraadka ciidanka xoogga dalka oo dowlado ajaaniiba ay bixiyaan. Maxamuud Siraaji waa bara Soomaaliyeed, wax badanna ka yaqaana ciidamadii qaranka, maadaama uu yahay ruux da' ah. Waxa uu nala wadaagayaa ciidankii hore ee dalka Soomaaliya iyo qaabkii uu ku hanan jiray guud ahaan amniga dalka.
Ciidankii hore ciidan dhisan buu ahaa, waa kii dagaalkii 1977-dii ka qayb galay. Marka ciidan nidaam iyo dishibliin iyo hab military leh buu ahaa oo xoog badan, dalkiisana difaaci karo, ummaddiisana difaaci karo. Wax allaale waxay isku daya inay dalka waxyeelayaanna ka hortegi kara, nidaam military oo adag oo kala dambeyn leh buu ahaa.
Maxay ku kala duwan yihiin ciidankii hore iyo ciidanka hadda dhisan?
Waxay uga duwan yihiin dalka burbur baa ka dhacay, midnimadii qaran baa baaba'day, qarankii baa burburay, wixii oo dhan baa la baabi'iyey. Marka iminka ciidanka jooga maleeshiyaad la aruuriyey weye, kaasna wuxuu u baahan yahay nidaam military oo adag in loo dhiso. Dalkana waa u baahan yahay ciidan xoog leh oo xooga dalka ah, ciidankaasoo loo baahan yahay inay dalka difaacaan, amnigiisana sugaan.
Qorshaha dhismaha ciidan qaran ayaa madaxda ugu sarreysa dalka iyo maamul goboleedyada waxay isku raaceen inay dib ugula laabtaan baarlamaanka Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saareen kana soo baxay shirkii guddiga amniga ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa oo ah xogayaha guddiga difaaca ee baarlamaanka oo la hadlay Somali Cable waxa uu soo dhoweeyey qorshaha ciidanka qaran lagu dhisayo, balse waxa uu soo jeediyey in ciidamada la dhisayo loo maro waddada saxda ah.
Waxaa muhiim ah in ciidanka Soomaaliyeed ee la dhisi doono uu noqdo ciidan isku dhaf ah, hal hoggaan leh, taliska uu u taliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu yahay commander in chief, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Ciidan isku dhaf ah oo midaysan oo difaaca danta dalka Soomaaliya ayaa loo baahan. Taasaa muhiim ah. Ciidanku waa noqdaa ciidan aanan hal beel ahayn, ciidan aan hal degmo iyo hal deegaan ka imaanin, ciidan u adeegaya qaranka Soomaaliyeed oo isku dhafan. Sida lagu dhisi lahaa waxa weye waa tallaabo loo baahan yahay inaan wada qaadano. Waa in dalkoo dhan inta la tagaa laga soo recruit gareeya. Recruit waxaa waaye in laga soo qoraa.
Xildhibaan Sadiiq waxa uu sheegay in ahmiyadda ay tahay in ciidanka isku dhafka ah ay ka yimaadaan gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Laakiin qaar ka mid ah dhallinyarada oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen in sidoo kale ciidan midaysan lagu dhisi karo in aqoonta dadka dhallinyarada ee waxbartay looga faa'iidaystaa lana qoraa si ay iyaga ay u difaacaan dalka Soomaaliya.
Aniga magacayga Cabdicasiis Maxamuud Cabdicasiis Geelaan ku magac dheerahay. Runtii su-aal muhiima ayaad weydiisay. Su-aashaasi su-aal aada u qaaliya. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxa uu ku wanaagsan yahay in uu ahaado ciidan isku dhaf ah, ciidan cid walba oo Soomaali sheegataa ay ku wada jiraan, ciidan ka midaysan qadiyadda iyo dib soo xoreynta iyo xasilinta waxa weeye dowladnimo Soomaaliyeed, isla markaana raali gelinaya waxa weeye rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Aqoontu sideedaba qofka iyadaa bedeshaa. Qofaan aqoon lahayn oo jaahile maanta haddii laga dhaadhiciyo adiga reerkaasaa tahay, reerkaasaa askari u tahay, uu qaadanaya. Laakiin nin aqoon leh oo lagu soo tabcay oo aqoontiisu ay tahay taf, wuxuu garanayaa waxa masiirka Soomaaliyeed ku jiro, waxa danta Soomaaliyeed ku jirto, waxa qarannimo Soomaaliyeed soo celinaya, isla markaana dalkiisa ka dhigaya hodan.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.